Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhalinyarada sportiska samaysa ayaa waxay iga codsadeen video yar oo ku saabsan qaabka sportiska iyo waxyaabahaas iyo gymka. Horta qofku marka sidiisaba hadduu rabo qofku inuu markaa noloshiisa bedelo ama murqihiisa dhiso, wuxuu u baahan yahay markaa cunto balance iyo nafaqa ah. Quraacdiisa number one inuu bedelo haddii markii hore quraacdiisa xumeed. Marka quraacdan Herbalife ayaad markaa ku quraaca kartaa, sheega, dacarta iyo shaaha dhexda ku jira. Dacarto aad iyo aad muhiim u ah oo qof kastoo miisaan ama ha dhimo ama ha kordhiyo ama ha ahaado qof markaa lifestylekiisii murqihiisa raba inuu dhiso, way ku anfacaysaa. Marka quraacdaada bedel, kuna quraaco sheeg iyo dacarta shaaha. Taladaasaan ku siinayaa, maxaa yeelay quraacdaadu inay balance kugu noqoto waxay ka qayb qaadanaysaa markaas inuu jirkaagu dhismo. Haddaba markaa kadib, quraac kadib, waxaad u baahan tahay markaa qado fiican oo caafimaad lah oo healthy, isku dheeli tiran, oo wax kastoo jirkaagu u baahan yahay aad ka hesho, iyo casho fiican. Marka qaybta sportiska Herbalife 24 waxaad uga baahan tahay gymka markaa intaadan aadin ayaad waxaad samaynaysaa ZR7 caagan halkan yaalla, kanaad u baahan tahay. Marka energy buu ku siinayaa. Qaada ku dhex jirta caagadaa kor saaran oo kale ama mid lamida ayaad soo buuxsanaysaa biyo. Waxaad ku shubanaysaa marka laba qaado oo qaadada ku dhex jirta ah. Kan ayaa qaada ku dhex jirta. Qaadadaas markaad ku shubato biyahaas, waxaad cabaysaa marka energy ku siinayaan. Intaad gymka kusii socoto, intaad joogto, intaad jimicsanayso ayaad markaa cabaysaa. Marka waxaad awood u yeelanaysaa marka inaad birtaa rabto qaado, inaad energy hesho 2 saacadood ka badan inaad gymka ku jirto ma daalaysid. Marka taas ayuu markaa kaa caawinayaa. Markaad kasoo noqoto gymka, waxa murqahaaga waxay u baahan yihiin brotiin inay helaan. Horta qofku sidiisaba maalintiisa wuxuu u baahan yahay brotiin ku filan inuu helo. Subaxdii waxaad u baahan tahay 30 ilaa 35 brotiin inaad hesho, cuntadaada ka hesho. Qadadii waxaad u baahan tahay ilaa 40 gram oo brotiin inaad hesho. Cashadiina waxaad u baahan tahay ilaa 30 ilaa 35 gram oo brotiin inay kugu jirto. Haddaad raacdo planka Herbalifena way kaaga mid tahay. Marka gymka qofka sameynaya ama murqaha dhisaya, isagu wuxuu u baahan yahay brotiin badan, ilaa 140 gram oo brotiina, 150 meelahaas u baahan yahay. Waxay ku xiran tahay qofka marka culayskiisa iyo markaa musclekiisa iyo kiilaadka uu yahay. Normally marka waxaad u baahan tahay markaad gymka ka timaado, haddaad rabto inay markaa murqahaagu dhismaan ama aad berigi hore isticmaali jirtay whey protein iyo waxyaabahaas markaas side effectiga leh, marka kan ayaa markaa lagu diyaariyey. Waxaa la yihahdaa Repur Strength, oo isagoo ah markaa murqaha dhisaya, kaa caawinaya, siinaya brotiinkii murquhu u baahnaayeen, maadaama murqahaaga maanta aad jimicsi samaysay daalan yihiin, nafaqay u baahan yihiin. Ilaa 25 gram ayaad ka helaysaa. Shan qaado ayaad marka caagadaasaad soo qasanaysaa, biyaad ku shubanaysaa. Marka gymka ka timaado waa inay 30 daqiiqi, 30 minute kasoo wareegtay xilligii gymka. Guriga imow, qubays, iska qubayso. Markaad qubaysato, soo qubaysato kadib ayaad waxaa samay caagadaas soo qaado, 250 biyaha gee ilaa 300 haddaad rabto. Qaadaa ku jirta marka kanna. Marka waa after training, after 30 minute. Marka shan qaado oo qaadada ku jirta ah ood afka ka jartaad ku shubaysaa, waad ruxaysaa, waad cabaysaa. Kadibna cashadaadii iyo howlahaagii iyo programyadaadii aad samaysanaysaa. Markaas isbedel fiican oo muuqdaad helaysaa. Laakiin number one, quraacdaada bedel, cuntadaaduna healthy, caafimaad ha ku ahaato. Waxaad cunaysana ha noqdaan wax balance ah, wax caafimaad aad ka helayso, isku dheeli tiran, si murqahaagu, qofku markuu rabo inuu murqa dhiso ama gym sameeyo, waa inuu brotiin fiican helaa. Brotiin murqaha waxa dhisa waa brotiin, waxa dilana waa carbohydrate iyo caloriinka badan. Marka cuntadaaduna ha noqoto mid markaas aad ka helayso wax kastoo markaa jirkaaga u baahan yahay, brotiinkana ha u badnaado. Brotiinka meelaha laga helana waad wada garanaysiin, kalluunka oo kale iyo ukuntoo kale iyo waxyaabaha markaas malaygoo kale. Waxyaabahaasoo dhan ayaad markaa brotiin fiican ka heli kartaa cuntada Herbalife, maasha Allah. Waxyaabaha balkalahoo dhan, waxaasoo dhan brotiin aad ka helaysaa insha Allah, iyo carbohydrate caafimaada. Marka maasha Allah, digaaga xabadkiisa oo kale haddaad rabto marka murqa dhisato, cuntada noocaasa waa inaad isticmaashaa oo cunto healthy oo caafimaad oo balance isku dheeli tiran isticmaasho. Marka sidaas sameeya insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.